أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu dacawaat, gaar ahaan baabun fii fadli dacawaat, ducada Ilaahay la baryo fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo khayrka ku jira ayaan ku soo jirnay axaadiistii ku soo aroortay. Wa can Shahr ibni Xawshab, taabiciga la yidhaahdo Shahr ibni Xawshab xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Shahr: qultu waxaan ku idhi liummi Salama, Ummu Salama ayaan waxaan ku idhi radia allaahu canhaa: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyaday, maa maxaybow akharu ducaa'i rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ducadiisa kan ugu badani muxuu ahaa, idaa waqtigii kaana uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam cindaki agtaada? Su-aashaasuu weydiiyey. Qaalad waxay tidhi Ummu Salama: kaana wuxuu ahay akharu ducaa'ihi, nabiga ducadiisa kan ugu badani, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Yaa muqalliba alquluubi, qalbiyaasha Ilaaha gedgediyow, habbit ku sug qalbii qalbigayga calaa diinika, diintaada korkeeda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasan, huwa xadiidun xasan. Wa can Abi Darda, Abi Darda xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday min ducaa'i Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahumma innii as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibuka waalcamala aladii yuballigunii xubbak, allaahuma ajcal xubaka axaba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaarid. Allaahuma yaa Allaahu, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa xubbaka, jacaylkaagaan Rabbiyuu ku weydiisanayaa, iyo wa xubba man qof jeclaanshihii, qofkaasoo yuxibuka adiga ku jecel, walcamala camalkiina waa ku weydiisanayaa, aladii camalkii yuballiqunii i gaarsiinaya xubbaka jeclaanshahaaga. Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, ijcalka yeel xubbaka jacaylkaaga axabba mid looga jecel yahay ilaya aniga intii ka ah min nafsii nafsadayda iyo wa ahlii ehelkayga iyo wa min almaa'i biyaha xaggooda, biyihii albaarida ee qaboobaa. Rawaahu xadiidka waxa wariya Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliduu laazima biyaa daljalaali walikraami, yaa daljalaali walikraami laazima, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waa ismulacdamkee laazima weeye macnuhu. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Atirmidiyu, wa rawaahu Nasaa'iyu min riwaayati Rabiicata bni Caamir asaxaabi. Qaala alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun waa xadiidkaasoo saxiixul isnaadi, tiirintiisu ay fayowdahay oo sanadkiisu saxiix yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alidu lafdiga sidaas nabigu yidhi dabdigiisu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa alidudaas bikasri laami, laamtoo la hoos dhigo, wa tashdiidi daa'i lmucjama, da'da dhibicda loo yeeloo la shido. Macnaahu macnihiisuna waxa weeye: ilzamuu laazima haadihi midaan addacwata ee ducada ah, wa akthiruu badiya minhaa ducadaas xaggeeda, yaa da aljalaali walikraam. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Umaama: dacaa wuxuu ku ducaystay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam biducaa'in duco, ducahaasoo kathiirin badan, kaasoo lam naxfad aanaan ka xifdin minhu xaggiisa shay-an shay farabadidiisa. Qulnaa markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, dacowta waxaad ku ducaysatay biducaa'in duco kaasoo kathiirin badan.
Kaasoo lam naxfad minhu xaggiisa aanaan ka xifdin shay-an shayna. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, maydin tusaa, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yajmacu kulminaya, daalika ducadaas, kullahu dhammaantii, wixii aan ku ducaystoo dhan wax kulminaya maydin tusaa? Taquulu, waxaad leedahay markaad ducaysanaysid: allaahuma yaa allaahu, ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa shay khayrkii, shaygaasoo sa'alaka uu ku weydiistay, minhu asaga xaggiisa, nebiyuka nabigaaga, Muxamedu nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magangelayaa, min shari maa shay sharti xaggiisa, shaygaasoo istacaada uu kaa magan galay, minhu shayga xaggiisa, nebiyuka nabigaaga, Muxamadun ee nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa duco aada u xeeldheer, duco aada u xeeldheer weeye, oo maaragtay wax walba oo nabigu ku ducaystay kulminaya, wuxuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala iyo wixii maaragtay uu Ilaahay ka magan galay, labadaba way isku kulminaysaa, labadaba way isku kulminaysaa. Marka waxaan maraynay wa acuudu bika min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka hartay ducada: wa anta adugu almustacaanu, midka kaalmaha laga dalbaa tahay, wa calayka dushaadana waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin madluubka adduun iyo aakhiraba aad qofka gaarsiinaysid. Waxaa kaloo balaaqa lagu fasiraa calayka dushaada waxaa ahaaday oo xaggaaga laga sugayaa albalaaqu, kifaayo, ku fillaansho ama gaarsiin madluubka. Walaa xawla, xiilad aan uga wareeganno macaasida, walaa quwata, iyo awood aan ku soo jiidanno daacadu, lanaa annaga nooma sugnaa, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa ma ahane subxaanahu wa tacaala. Ducada noocaasa yaa nabigu wuxuu ka cabiray inay tahay duco jaamicahoo kulminaysa wax alla wixii nabigu Ilaahay ka baryey iyo wixii uu ka magan galay intaba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa min ducaa'i rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahumma allaheeyow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada kuwa waajibinaya, oo markii aan la imaado aan ku helayo naxariistaada, wa casaa'ima makfiratika, iyo dembidhaafkaaga kuwa waajibinaya oo dembidhaafkaaga aan ku gaarayo, iyo wasalaamata, waxaan ku weydiisanayaa assalaamata, nabadgelyo, min kulli ithmin, dembi kasta xaggiisa aan ka nabadgalo, waalghaniimata, iyo maaragta khaniimaysi, badsi, ay ilikhaar, waalghaniimata badsi, min kulli birin, daaco kastana aan badsado, taasaan ku weydiisanayaa, iyo walfawsa Liibaan, biljannati, jannada aan ku liibaano, iyo wannajaata, badbaado, minannaari, naarta xaggeeda aan ka badbaado. Waa duco aad u xeel dheer oo aad u cajaa'ib badan oo nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Alxaakimu, Abuu Cabdillaahi ah waa kunyadiisa, xaafid alxaakim. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu alxaakim saaxibu lmustadrak cala saxiixayn: xadiidun xadiid weeye, xadiidku xadiidkaasoo saxiixun saxiixa, kaasoo calaa shardi Muslim, Imaamu Muslim shardigiisa ahaaday, oo rijaashii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uga wariyey ayaa xadiidkaana laga wariyey buu leeyahay. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli ducaa'i, ducada fadligeeda caddaynteeda, bidahril khaybi, maqnaanshahana lagu duceeyo, oo qofka muuminka asagoo kaa maqan ayaad u ducaynaysaa, fadliga ducadaasi ay leedahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye.
Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabada labadooda qaybood oo ansaar iyo muhaajiriina kadibtood kuwii yimid oo mu'miniin ah, yaquuluuna waxay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, oo walaalahooda maqanay u ducaynayaan, aladiina walaalihii sabaquunaa nooga horreeyey biliimaani, rumaynta xaqa. Marka Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta saxaabada ka dambaysa oo taabiciin iyo wixii kasii dambeeya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay u duceeyaan mu'miniintii ka horreysay oo ka maqan iyaga markaas ay ducaynayaan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Wastakfir, nabiga isagoo la khidaabaya sala allahu calayhi wasalama, wastakfir, dhaafid dalab, lidembika, dembigaaga alla ka dhaafid dalab, walilmu'miniina, mu'miniintana dembidhaafka u dalab oo u duceey ragga ahlu iimaanka ah, walmu'minaati iyo dumarka ahlu iimaanka labadoodaba ugu ducey in gefkoodii Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nabigaa sidaas lagu amray sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ikhbaaran mukhbiran xaaluya mid ka warramaya, can Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim oo Ilaahay uga xikaayooday: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhashayna u dembi dhaaf, walilmu'miniina, dadka ahlu iimaankaana Ilaah u dembi dhaaf. Sidaasuu ku duceeyey nabiyullaahi Ibraahim. Waa ducaaun bidahri alghayb. Yowma, maalinta, Ilaahu anigana ii dhaaf, waalidiintaynadana u dhaaf, mu'miniintana u dhaaf, yaquumu uu qumayo alxisaabu, xisaabku. Waa maalintaas adag oo qof walbaaba welwelsan yahay. Wa can Abidarda, Abudarda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Abudarda samica, wuxuu maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: Maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin, muslim ah, kaasoo yadcuu, u ducaynaya, liakhiihi, walaalkii oo haddee islaamnimada ugu walaala, bidahril ghaybi, maqnaanshana uu u ducaynaya, ilaa hadduu u duceeyo, qaalal malaku, malaggii loo wakiishayaa wuxuu ku yidhaahdaa: Walaka, adna waxaa kuu sugnaaday, bimithlin, intoo kale. Badu waa zaa'ido, walaka mithlun, inta aad ku ducaysay oo kale yaa adigana kuu sugnaatay. Marka hore aamiin uu leeyahay, markaas kadib uu leeyahay walaka bimithlin, ducadaad walaalkaa u ducaysa Allah kaa aqbalo, intoo kalena Allaha ku siiyo. Marka malagana ducadiisu waa mustajaaba. Marka qofka mu'minka walaalkii oo ka maqan markuu u duceeyo, ducadiisii waa la aqbalayaa. Wa canhu, can Abidarda, saxaabiga Abudarda la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: Dacwatulmar'i, qofka ducadiisa, qofkii almuslimi ee muslimka ahaa, liakhiihi, walaalkii uu u duceeyo, bidahril khaybi, maqnaanshana uu ugu duceeyo, dacwadaasi mustajaabatun, mid la ajiibo wey, waa la aqbalayaa oo Ilaahay baa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Cinda ra'sihi, qofkaas walaalkii u ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malakun, malag, malagaasoo muwakalun, loo wakiishay. Kullamaa, markastoo, dacaa, uu mu'minku u duceeyo, liakhiihi, walaalkii, bikhayrin, khayrna uu ugu duceeyo, qaalal malaku, malaggii wuxuu leeyahay, almuwakalu ee loo wakiishay bihi asaga, wuxuu leeyahay: Aamiin, Ilaahay ha ka aqbalo ducada aad walaalkaa u ducaysay. Walaka, waxaana kuu sugnaaday, bimithlin, intoo kale ayaa kuu sugnaatay wey, bada ziyaada. Rawaahu Muslim. Marka ducada kaliga aad ducaysatid waxaa ka fadli badan ducada aad walaalkaa u ducaysid oo wixii khayr ahoo aad isaga ugu ducaysay lagu siinayo. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaas macquudun loo guntay, fii masaa'ila, fii bayaani masaa'ila, mas'alooyin la caddayntood, masaa-ishaasoo min adducaa'i, ducada ka mid ah oo ku tacalluqda baabkan axaadiista lagu soo wariyey. Can Usaamata bni Zayd ruwiya, waxaa laga wariyey, can Usaamata bni Zayd radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi Usaama.
Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sunica loo sanceeyo ilayhi asaga intii kaa macruufun, shay macruufa, raashin ama maaragtay lebis ama wax kaloo maslaxadiisa ay ku sugan tahay ayaa loo sanceeyey, ama dhib ku soo wajahnay ayaa laga difaacay, oo faqaala yidhaahda markaas lifaacilihi, qofkii macruufka u sameeyey ku yidhaahda: "Jazaaka allaahu, ilaahay ha kugu abaalmariyo, khayran khayr", faqad xaqiiqanimow ablaqa ku xeel dheeraada qofkaasi fi thanaa'i, ammaantii ou faacilka ammaanayay. Yacni wixii uu siiyey waxaa ka sii badan ducada uu u duceeyey weeye. Ducadu marka khayrkaasay leedahay. Jazaaka allaahu khayran mar haddaad tidhi, arrintii waxaad u bandhigtood ku xawishay Ilaahay, waxaadna uga barisay inuu ixsaan u sameeyo oo uu khayr ku abaalmariyo. Marka waa duco aad u wanaagsan jazaaka allaahu khayran in qofka la yidhaahdo. Jazaakallah ay dadku iskaga gaabiyaan. Jazaakallah, ilaahay ha ku abaalmariyo. Ma khayraa lagu abaalmarinaya mase shar? Ma aadan kala sheegin. Jazaaka allaahu khayran jumlada dhammayska tirane waa sidaas, oo inaad ilaahay uga barisid khayr subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Jaabirin, wa ruwiya waxaa laga wariyey can Jaabirin, Jaabir xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa tadcuu, ha inkaarinina, calaa anfusikum, naftiinna ha inkaarinina. Walaa tadcuu, ha inkaarinina, calaa awlaadikum, caruurtiinna. Walaa tadcuu, ha inkaarinina, calaa amwaalikum, xoolihiinna. Laa tuwaafiquu, ha ka waafaqinina, min allaahi, ilaahay xaggiisa, saacatan, saacad, saacaddaasoo yus'alu, ilaahay la weydiisto, fiihaa, saacadda dhexdeeda, cadaa'an, siismo, oo fa yastajiiba lakum, markaas uu idin ajiibo. Saacadda saacatulijaabada la yidhaaho la qariyey, oo qofku wax alla wuxuu ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala uu bixinayo oo ilaahay siinayo, yaysan saacaddaas idinkaga soo aadin adinkoo inkaartamaya. Inkaarku adinka waxba idin anfici maayo. Adinkuna is inkaarinina, carruurtiina ha inkaarinina, xoolihiinnana ha inkaarinina. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay, qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid fa akhiru ducaa. Aqrabu maa yakuunu, aqrabu akwaani alcabdi, maada masdariya, aqrabu akwaani alcabdi, addoonka ahaanshayaashiisa marka uu ugu dhow yahay, min rabbihi, allihii, wahwa saajidun, idaa kaana, idaa wujida, markii la helo weeye, walxaal huwa isagu saajidun ou sujuudsan yahay. Wa qabla xaalin laa yakuunu khabara can iladii khabaruhu qad udmira. Waayahay, fa akhiruu, badiya, adducaa, ducada. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofku wuxuu ilaahay inuu aqbalo oo u dhow yahay marka uu sujuudsan yaho, wejiga dhulka ku hayo. Sidaa darteed waa inuu sujuudda inta uu ku jiro uu badiyo ducada. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: yustajaabu, waa la ajiibaa, liaxadikum, qofkiin baryihiisa waa laga aqbalaya, maa lam yacjal, hadduusan degdegin qofka ilaahay baryayay. Yaquulu, wuxuu leeyahay qofka degdegaahi: qad dacowtu, waxaan baryay, rabbii, allahay, falam yastajib lii, imana aqbalin oo ilaahay igama aqbalin. Markaasaa looga dhammaynayaa oo maaragtay uu hadalkaas yidhaahdo yaa looga dhammaynayaa oo wax laga aqbalayaahi ma jiraan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaatay: laa yazaalu, kama zuulo, yustajaabu, in la ajiibayo, lilcabdi, addoonka, maa lam yadcu, hadduusan addoonku ku ducaysanin, biithmin, dembi, ow qadiicati raximin, ama qaraabo goyntood, maa lam yastacjil, intuusan degdegsan. Qiila, waxaa layidhi: yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa al isticjaalu, degdegsigu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaquulu, wuxuu leeyahay qofkaas degdegay markuu ilaahay baryey: qad dacowtu, Allaan bariyey, waqad dacowtu, haddana waa bariyey, falam ara, una malayn maayo, yastajib lii, inuu Ilaahay ajiibay. Fayastaxsiru, markaasuu noogayaa, cinda daalika, kaas agtiisa, wayadacu, markaasuu ka tegayaa, adducaa'a, ducadii iyo alla tuuggii. Layma aqbalin ayuu inta yidhaahdo oo ducadii ka noogo ayuu markaas iska daynayaa ducadii. Waa intii shaydaanku rabay weeye. Lama degdegsado. Ilaahay haddaad barisid waa la sugaa, Ilaahay siduu kuu aqbalayo isagaa ogey. Wa can Abi Umaama, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Umaama, Abuu Umaama saxaabiga layidhi xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, Abuu Umaama wuxuu yidhi: qiila, waxaa lagu yidhi, lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayu ducaa'i, ducada teebaa, asmacu, loo aqbali og yahay? Ducada midda la aqbali og yahay waa midee, aqrabu lilijaaba? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: jawfuleyli, habeenka dhexdiisa jawfkii, al aakhiru, ee dambe. Habeenku saddex qaybood uu u qaybsan yahay: awal iyo awsad iyo aakhir. Qaybta habeenka u dambaysa oo dadka hurdadu u macaan tahay, wakhtigaasaa ducada loo aqbali og yahay. Wa duburu salawaati, iyo salaadaha gadaashooda, salaadihii almaktuubaati ee la farad yeelay. Salaadaha faradkaa markii laga baxana ducadu waa marka qofka uu dhow yahay in Ilaahay aqbalo. Sidaa darteed imaamyadu waa kuwa duceeyaa markay maaragtay salaada dadka tujiyaan bacda almaktuuba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bnu Saamit xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa cala al ardi, dhulka korkiisa ma ahan, muslimun, qof muslima, kaasoo yadcuu, baryaya, Allah, Ilaahay tacaalaa sarreeye, bidacwatin, baryana ku baryaya, ilaa hadduu jiro, aataahu, muslimkaas wuxuu siinayaa Allahu Ilaahay iyahaa, dacwadiisii wixii uu ka baryey, oo waa loo soo dedejinayaa, ow amase sarafa, wuxuu uga leexinayaa Ilaahay, canhu, addoonkaas Ilaahay barya xaggiisa, min asuu'i, xumaanta xaggeeda, mithlahaa, baryadiisii oo kale, maa lam yadcuu, haddii uusan qofkaasi ku ducaysanin, biithmin, dembi, ow qadiicati raximin, ama qaraabo goynteed. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mid ah: idan, haddii arrinku sidaas yahay, nukthir, waa badinaynaa ducada. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahu, Ilaahay baa akharu badan ixsaanka xaggiisa. Ducadiinna ixsaanka Ilaahay samaynayo ayaa ka sii badan weeye. Rawaahu Tirmidi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi raximahullah, saaxibu sunan. Wa qaala, wuxuuna yidhi: huwa, xadiidku, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa. Waa xadiid xasana oo saxiixa weyn. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey xadiidka, Alxaakimu min riwaayati Abi Saciid ayuuna ka wariyey. Wazaada fiihi, wuxuuna ku siyaadiyey xaafid alxaakim riwaayada Abu Saciid, ow amase yadakhiru, wuu u kaydaynayaa, lahu, isaga, min alajri, ajarka xaggiisa wuxuu Ilaahay uga kaydaynayaa, mithlahaa, ducadiisii oo kale. Marka qofkan Ilaahay mar hadduu baryey waa laga aqbalay, laakiin mar waxaa lagu aqbalayaa in loo soo dedejiyo wuxuu Ilaahay ka baryayey, mar waxaa lagu aqbalayaa ducadiisii oo kale oo shar ah in dhinac looga mariyo oo shartaas xumaantaas looga leexiyo, marna camalkiisa aakhira loogu buuxinayaa, ow yadakhiru lahu min alajri mithlaha. Marka marnaba khasaari maysid, ducada aad Ilaahay barisay ku khasaari maydid haddaadan degdegin. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahdaa, cinda alkarbi, kurbada agteeda. Waa ducaau lkarbi, ducada la yidhaho qofku markuu kurbaysan yahay uu ku ducaysanayo: Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam markuu kurbaysan yahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayahay wujuudka dhexdiisa maahan, ila Allah, Ilaahay mooye, Allihii alcadiimu weynaay, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila Allah rabbulcarshi, carshiga rabbigii ah, carshigii alcadiimi weynaa. Laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati, samooyinka, iyo wa rabbul ardi, ardada rabbigooda, rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alkariimi wanaagsanaa. Muttafaqun calayh. Marka axaadiistaasoo dhan waxay tusinaysaa fadliga ducadu ay leedahay iyo maaragtay sida nabigu ducada u badi jiray sala allahu calayhi wasalam. Adducaau huwa alcibaadana waa nagii soo marnay. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaamaati alawliyaa'i, awliyada karaamooyinkooda iyo wa fadlihim, fadligooda. Baabkani waa baab aada u weyn, wuxuu ka sheekaynayaa karaamaadka owliyada, dadka owliyada Ilaahay eh inay leeyihiin wax khawaariqulcaadaad ah oo karaamaad la yidhaahdo. Marka karaamaadku waa wax Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala qof muumin ah oo dariiqa Ilaahay ku toosay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaa. Karaamaada la yidhahdo waa khawaariqulcaada, waa waxa caadada bani aadamku ay yaqaanaan ka baxsan. Waxyaabo kalaa jira oo irhaas iyo mucjiso iyo mucuuno iyo muhoona iyo la yidhaahdo ayaa jira, laakiin middan hadda uu sheikhu u tarjamaystay karaamaa la yidhaahdaa. Karaamada marka nusuusta sidaan ku arki doonno, ummadihii hore saalixiintooduna waa lahaayeen, ummadda Nebi Maxamed saalixiinteeduna waa leeyihiin. Aayado qur-aan aan arki doonnaa oo qaar ay tilmaamayaan dadkii hore, ummadihii hore ahaa, qaybo ka mida karaamaadkooda. Waxaan kaloo arki doonnaa macaani duuduuban oo karaamo oo dhani ay hoos imaanayso. Waxaan kaloo arki doonnaa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mida karaamaadkooda. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alaa ina awliyaaa Allah, alaa hooy, ina awliyaaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, cabsi waxa ka horeeya ay ka baqaani, calayhim dushooda ma ahan, walaa hum iyagu ma ahan awliyadu, yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyooda wixii ka tegay wakhtigii dhaafayna kama tiiraanyoodaan, ama dadkii ducafadaha iyo adduunka uga soo tageen ka tiiraanyoomayaan. Xusniga waxaa la yidhaahdaa waxaad soo dhaaftay oo aad ka tiiraanyootid, khawfkana waxa kaa horeeya. Labadooda midkoodba ma lahan dadka awliyada Ilaahay ah. Aladiina awliyadii aamanuu rumeeyeen xaqa oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa dhowrsado macaasida Ilaahay ka dhowrsada. Lahum awliyada Ilaahay waxaa u sugnaa albushraa, bishaaro, taasoo filxayaati noloshii dhexdeeda, noloshii addunya ee dhoweed, nolosha adduunyada dhexdeeda bishaaray leeyihiin oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markii maaragtay lagu soo xaadiro yaa malaa'ig Ilaahay u soo dirayaa, markaasay waxay ku leeyihiin: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira walakum fiiha mad. Waa u bishaaraynayaan. Bishaaradaas malaa'igtu ay u keenayso ayay leeyihiin awliyada Ilaahay adduunka dhexdiisa. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana bishaaro kaley leeyihiinoo malaa'igtu ay ugu bishaaraynayaan in maaragtay ay ka nabadgelayaan Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa, jannada Ilaahayna ay gelayaan. Laa tabdiila, bedelid, likalimaatillaahi, Ilaahay ballanqaadyadiisa uma sugna. Mawaaciidda Ilaahay waxba lagama bedelo, oo sidaas aayadahaas Ilaahay ugu ballan qaaday dadka owliyada inaysan khawf iyo xusni midna lahayn, adduun iyo aakhirana ay bishaaro leeyihiin, sidaasa arrintaas u dhacaysaa. Daalika kaasina huwa isagu alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu ee weynaa. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa khalqiga Ilaahay kuwa awliyaaullahi la yidhaahdaa inay ka mid yihiin oo ummadda wax dheer. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wahuzi, mukhaadiban, Ilaahay wuxuu la khidaabayaa Maryamo bintu Cimraan: huzi, rux oo kilkil, ilayki adiga intikaa xaggaaga maaragta u rux, bijidci nakhlati, geetimireedka salkiisa. Tasaaqad waxay ku soo dhacaysa markaas mirihii calayka dushaada, rudaban xaal ay tahay rudab kaasoo janiyan haddana cusub. Aayaddan waxay tilmaamaysaa karaamo Maryamo bintu Cimraan Ilaahay siiyey watacaala. Ambiyada dukuurow ka dhigay, laakiin waxay ahayd Weli ka mida owliyada Ilaahay ayay ahayd. Marka karaamaadkeedii qayb ka mid ah weeye geed timireed qallalan oo aan qoynayn inay inta ruxdo timir cusubi ay uga soo daadato, waa karaamo. Fakulii, cun oo washrabii, cab, saasaa markaas Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddaas, waqarrii caynan. Marka waa ummadihii hore saalixiintoodii qayb ka mida karaamaadkoodii weeye aayaddu waxay tilmaamayso. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: kulamaa dakhala calayha Zakariyaau lmixraaba wajada cindaha risqa, qaala yaa Maryamu annaa laki haada, qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Kulamaa markastoo dakhala oo uu soo galo calayhaa Maryama bintu Cimraan korkeeda Zakariyaa, Nabiyullaahi Zakariya oo ugu soo galo almixraaba, qolkeedii masjidka korkiisa uga sameeyey. Qolkaas marka ugu soo galo, halkaasuu maaragtay maaragtay ay deganeed oo Nabiyullaahi Zakariya uu dejiyey, wajada wuxuu ka helayay cindahaa agteeda risqan, risqi. Iyadoo risqi haysata ayuu u imaanaya. Waxaa la yidhi risqigaas wuxuu ahaa kaana yajidu cindahaa faakihata ashitaa'i fi sayfi wa bilcagsi. Marka ay maaragtay jiilaalka tahay oo maaragtay mirihii jiilaalka xagayga bixi jiray aysan baxaynin, mirihii xagayga, mirihii jiilaalka iyadoo haysata yuu u imaanaya. Macnaha mirihii, waxaan leeyahay, xagayga iyadoo haysata, jiilaalkana, waxaan leeyahay xagaygana mirihii jiilaalka, waa bilcagsi, bilcagsi wey. Miro aan bixin oon waqtigoodii la joogin iyadoo haysato hadba u imaanaya. Waa karaamo kale. Miraha helidoodu waa karaamo, noocan aan wakhtigan bixin oo ay haysatana waa karaamo kale iyaduna. Waayahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamo, annees xageebow laki adiga kaaga ahaaday haadaa midkaani, risqigan xageed ka heshay? Qaalad, waxay tiri: huwa risqigu min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. In Allaha, Ilaahayna, yarsuqu wuxuu ku risqiyaa man yashaau, qofkuu doonuu risqiyaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, karaamaadkaasi Maryamo bintu Cimraan ay ku tacalluqeen aayadahaasi ay ka soo hadleen. Wa qaala tacaala: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi ila aakhiri alaaya. Halkaana waxaa looga sheekeynayaa asxaabulkahfi, wiilashii dhallinyarada ahaayoo maaragtay gaalada iyo sanamyada ay caabudayaan ka hijrooday, karaamaadkoodii. Marka qaar ayaa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: id waqti ictasaltumuuhum, ictasaltum markii aad ka dheeraateen, hum gaaladii iyo wamaa shay shaygaasoo yacbuduuna ay caabudayaan, oo aad iska daydeen iyaga iyo sanamyada ay caabudayeen, ilallaaha Ilaahay mooye, oo adinku aad Alla caabudayseen, oo qaarkiin qaarka kale uu ku yidhi xasuusta: fa'wuu udunma ila alkahfi, godka, yanshur lakum wuxuu idiin fidinayaa rabbukum allihiin min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda. Qaar ayaa qaarka kale saas ku yidhi, saasaa looga xikayoonaya. Wayuhayi' lakum wuxuu idiin diyaarinayaa oo idiin fududaynayaa min amrikum, amarkiina xaggiisa, mirfaqan, waxaad ku dheefsataan, manaafic yaa Ilaahay idiin siinaya. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxda, idaa dalacad markii ay soo dhalato, tasaawaru waxay ka leexanaysaa can kahfihim godkooda, daatalyamiini dhinaca midigta ayay uga leexanaysaa. Wa idaa qarabat markay dhacaysana, taqriduhum iyagii waxay u goynaysaa daata shimaali bidixda xaggeeda. Waxyaabahani waxyaabo cajiiba weeye oo asxaabulkahfigu karaamaad cajaa'ibahay lahaayeen. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, 300 iyo maaragtay 9 sano ayay ku jireen halkaas oo maaragtay ay ku noolaayeen, ay ku jiifeen, oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey, uu ku risqinayay. Karaamaadkay ka mid tahay. Marka waa karaamaadkii asxaabulkahfi qaybahaasina. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu ka gudagalo saalixiintii ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama karaamaadkoodii. Wa can Abi Muxamed, Abi Muxamed xaggiisa waxaa laga weriy Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ah Asidiiq radia allaahu canhuma, Asaga iyo aabihiis baa Allaha ka raali noqdo. Cabdiraxmaankuna waa saxaabi, aabihiisna waa saxaabi. Anna asxaaba asufa, balbaladii asxaabteeda, addullatu alatii jacalahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii mu'akhari masjidihi, masjidka Madiina qaybta ugu dambaysa yaa balbala nabigu ka sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Balbaladaasi waxay saldhig u ahaan jirtay dadka aan lahayn hoyga oo saxaabada ka mid ah oo muhaajiriinta oo Abu Hurayra uu madaxda u yahay, oo aayadaha qur-aanka ahi ammaantooda kusoo degeen: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsibuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Halkaas saxaabada lagu ammaanay ayaa deganaa. Waxay meeshaas u joogeen inay nabiga qur-aanka ka xifdiyaan iyo axaadiista, jihaadkana la galaan. Marka sufa waa balbaladaas oo masjidka la xiriirtay oo gadaal kala xiriirtay. Kaanuu waxay ahaayeen, anna asxaaba asufati, balbaladii asxaabteedu, kaanuu waxay ahaayeen unaasan dad, dadkaasoo fuqaraa'a faqiira oon hanti lahayn, deegaankoodiina aan joogin, ehelna uusan u joogin, saasay ahaayeen. Wa ana nabiya, nabiguna sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi maratan mar ayuu wuxuu yidhi: man qofkii kaana uu ahaaday cindahu agtiisa dacaamu thnayni, laba raashinkood, falyadhab hala tago bithaalithin, qof saddexaad. Laba wixii loo diyaariyey saddex waa ku filan yihiin. Waman kaana qofkuu ahaado cindahu agtiisa dacaamu arbacatin, afar raashinkoodna, falyadhab ha la tago bikhaamisin, mid shanaad, bisaadisin wa bisaadisin, iyo mid lixaad, ow kamaa qaala, ama sidii nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, aw ilxadiidu kamaa qaala. Wa anna Abaa Bakrin, sayd Abuubakarna, radia allaahu canhu, jaa wuxuu la yimid oo uu gurigiisii keenay bihalaahatin, saddex marti. Wandalaqa nabiyu, nabiguna wuxuu la tegay sala allahu calayhi wasalam bicasharatin, 10. Wa anna Abaa Bakrin, sayd Abuubakarna, tacashaa wuxuu ku soo casheeyey cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal labitha waa nagaaday sayd Abubakar nabiga agtiisa ku nagaaday xataa salla alcishaaa, ilaa uu cishaha la tukaday. Uma marka uu cishihii tukaday kadibna rajaca waa soo laabtay. Fa jaa'a wuxuu yimid bacda maa madaa, markuu tegay kadib, min alleyli, habeenka xaggiisa, maa qadar, qadarkaasoo shaa allahu ilaahay doonay. Qaalad markaase waxay tidhi imra'atu Abi Bakrin weeye, say Abubakar radiallaahu tacaala canhu xaaskiisii ayaa waxay tidhi: maa maxaybaa xabasaka kaa xabisay can adyaafika, martidaadii xaggooda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi sayd Abubakar: awamaa cashaytihim, miyaadan casho siinin martidii? Qaalad markaasay waxay tidhi: abow waa diideen cashadii xataa intii tajii'a adugu aad ka timaadid. Cashadii inay cunaan ayay diideen, ayay tiri xaaskiisii. Waqad caraduu, walxaal bay diideen, qad caraduu, adeegayaashii ay u soo bandhigeen cashadii, calayhim, martida korkooda. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abibakar: fadahabtu waan tegay ana anugu, fakhtaba'tu waana dhuuntay buu yidhi. Waxaan ka baqayay buu yidhi aabba inaan la doodo ama uu ii caroodo, markaasaan ka dhuuntay buu yidhi. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi say Abubakar: yaa qunthar, yaa qunthar. Waa kelimo maaragtay halhays ay ka dhigtaan dadku markay xoogaa xanaaqsanyihin oo qofka lagu xanaaqo. Yaa qunthar, doqonkow ama jaahilkow weeye macnuhu. Fajaddaca markaasuu caayay, ay shatama. Jadciga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa xubnaha goyntooda, sida sanka iyo dhegta iyo bushinta iyo jaridooda asal ahaan la yidhaha, laakiin haddeer bimacnaa shatama weeye oo ficilka ka dambeeyo uu ku macno yahay. Fajaddaca wuu caayay, wasabba waana caayay wey, yacnii ereya canaanah ayuu ku yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi sida Abubakar: kuluu cuna. Martidii buu ku yidhi: kuluu cuna, laa hanii'an, laa akaltum waqadnaan cunin, hanii'an cunno bogaagsi lehe cuna. Waa inkaar oo maaragtay xanaaq sabab u yahay.
Wallaahi baan ku dhaartee, wuxuu yidhi Abubakar, laa adcamuhu, inaanan quudanaynin abadan, weligayba raashinkan cuni maayo. Iyaguna waxay yidhaahdeen, sida riwaayada dambe ku arki doonno, sidii Carabta caadadeedu ahayd, ninkii martiqaadka noo sameeyey hadduusan isagu bilaabin saaxiibulbeyt cuni mayno, sidaasay yidhaahdeen martidu. Arrintaasuu imaamku ka xanaaqay saxaabigu. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, waaymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu tahay, maa kunnaa, maanaan ahaanin, na'khudu, inaan qaadanayno, min luqmatin, luqmad, ilaa haddii luqmad aan ka qaadanno xeerada, rabaa waxaa ka soo siyaadayey min asfalihaa, hoosteeda luqmaddii aan qaadnay, aktaru, wax ka badan, minhaa, luqmaddii aan qaadnay, xataa shabicuu, ilaa ay martidii dhirgeen iyo aalubeydkiiba. Wasaarad, waxayna ahaatay xeeradii aktara, mid ka badan, mimaa qadarkii kaanad ay ahayd qabla daalika, cunidda ka hor. Waa karaamo weeye, takhiiru dacaama la yidhaahdaa, waa karaamo. Fa nadara, markaasuu fiiriyey, ilayhaa, xeeradii intikaa, Abubakrin, faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, limra'atii, xaaskiisii, yaa ukhta Bani Firaas, reer Bani Firaas walaashoodow, maa maxaybu haadaa kani yahay? Qaalad, markaasay tiri, laa, laa shay-a hayra maa aquul, shay ma jiro waxaan leeyahay kayrkii ah. Wa qurati cayni, ishayda qabowsigeedaan ku dhaartee. Dee Ilaahay kayrkii in lagu dhaarta lama ogolo, laakiin lacalahu kaana qabla annahyi can ilxalafi bikayr illaah, intaan la nahyin inay tahay yaa suurtagal ah. Waxay tidhi gabadhaasi su-aashii uu sida Abubakar weydiiyey, lahiya, xeeradu, al'aana, hadda, aktaru, waxay ka badan tahay, minhaa, xeeradii xaggeeda, qabla daalika, intii aanan cunin, bialaai maraatin, saddex jeeray ka badan tahay intii hore. Faakala, markaasuu ka cunay, minhaa, xeeradii xaggeeda, Abubakrin, waqaala, wuxuu yidhi, innamaa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, kaas oo aan ka dhaartay ah, min ashaydaani buu ka ahaaday. Yacni daalikada wuxuu la jeedaa yamiinahu, dhaartiisa. Uma markaas ka gadaalna akala, waa cunay Abubakar, minhaa, xeeradii xaggeeda, luqmatan, hal luqma ayuu ka cunay. Uma xamalahaa, markaas kadibna wuxuu u qaaday, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa asbaxad, markaasay xeeradii ahaatay, cindahu, nabiga agtiisa. Wa kaana, waxaana ahay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, baynanaa, annaga muslimiinta dhexdeenna, iyo wa bayna qowmin, qoom dhexdii, cahdun, ballan baa ahaa. Fa madaa, waana uu tegay, alajalu, madashii, ballankii waqtigiisii ayaa dhammaaday. Fatafaraqnaa, waan kala tagnay buu yidhi, 12 xaalan 12, rajulan min rajul, waa hogaamiyayaal, maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa xaal uu ahaaday, rajulkaasoo minhum, 12-ka ka mida, unaasun, dad, dadkaasoo Allaahu, Ilaahay, aclamu, uu og yahay, kam in mise ninbaa maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa markii la yidhaahdo, oo dadkaas cadadkooda Ilaahay unbaa garanayay. 12 kooxood ay iska dhigeen, macnaa 12 hogaamiye, hogaamiye walbaaba ou koox haysto horjooga ka yahay. Waxay iska waardiyeynayaan qoladii ballanta u dhexayday oo ballantii dhammaatay inay soo weeraraan. Fa akaluu, markaasay ka cuneen dhammaantood, minhaa, xeradii xaggeeda, ajmacuuna. Marka xeeradii intaas awal dadkii hore iyo aalubeytkii hore ay ka cuneen, haddana markii guriga nabiga la keenay ciidamadaas oo dhanaa cunay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, faxalafa, wuxuu ku dhaartay Abubakrin, laa yadcamuhu, inuusan quudanayn oo uusan cunaynin raashinkaas. Faxalafat ilmar'atu, islaantiisiina waxay ku dhaaratay, laa tadcamuhu, inaysan iyaduna raashinkaas cunayn, raashinkiina de waa bisilyah. Faxalafa dayfu, martigii wuxuu ku dhaartay, an laa yadcamahu, inuusan quudanaynin. Aw il adyaafu, ama martidii waxay ku dhaarteen, an laa yadcamuuhu, inaysan quudanaynin, xataa intii yadcamahu uu ka quuto si Abubakar oo isagu ka cuno. Faqaala Abubakrin, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, haadihi, dhaartan, min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay, oo shaydaana sabab igu ahay ama caradan. Haadihi, midaani, alyamiin aw alxaalatu min alghadab, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Fadacaa, markaasuu u yeertay si Abubakar, bidacaami, raashinkii. Fa akala, waa cunay, wa akaluu, martidii iyo aalubeytkiina waa cuneen.
Fajacaluu waxay gudagaleen kuwii cunayey laa yarfacuuna inaysan kor u soo qaadayn luqmatan luqmad, ilaa hadday soo qaadaan rabat waa soo siyaadaysay, min asfalihaa hoosteeda ayay ka soo siyaadaysaa, aktara xaalay tahay mid ka badan minhaa luqmadii la qaaday. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Abubakar: "Yaa ukhta banii Firaas, yaa ukhta banii Firaasa, maa haadaa? Maa maxaybow haadaa kani yahay?" Faqaalat markaasay waxay tidhi: "Waqurati caynii, ishayda qabowsigeedaan ku dhaartee, innahaa xeeradu alaana hadda la akharu mid ka badan weeye minhaa xeeradii xaggeeda qabla an naakula intaanaan cunin." Fa akaluu way cuneen. Wa bacatha wuu diray Sayd Abubakar bihaa xeeradii ila nabiyi nabigu uu diray sala allahu calayhi wasalam. Fadakara Cabdiraxmaan ibnu Abibakar wuxuu xusay annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam akala inuu cunay minhaa xeeradaas xaggeeda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray anna Abaa Bakrin, Sayd Abubakara, qaala wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan: "Duunaka, qaado adyaafaka martidaada, fa innii anugu mundaliqun mid tegayaan ahayoo ila nabiyi nabiga aadaya sala allahu calayhi wasalama, ee fafruq ka faaruquu yidhi min qiraahum martisoorkooda qabla an ajiya intaanan ku imaan." Fandalaqa waa tegay Cabduraxmaan, fa ataahum martidii wuxuu u keenay bimaa shay shaygaasoo cindahu agtiisa. Faqaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: "Idcamuu quuta martisoorkan." Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Ayna xaggee buu ahaaday rabbu mansilinaa, gurigeennan saaxiibkiisii?" Waa Sayd Abubakar ninkii iska lahay aaway? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "Idcamuu quuta, ninkaas waxba ha weydiinine, cuna raashinkiinna." Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Maa naxnu annagu ma nihin biaakilina kuwa cunaya raashinkan xataa yajii'a ilaa uu yimaado rabbu mansilina, gurigeenna saaxiibkiisii." Qaala wuxuu yidhi markaas haddana mar kale Cabdiraxmaan: "Idcamuu quuta, idcamuu quuta." Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Maa naxnu biaakilina xataa yajii'a rabbu mansilina." Qaala wuxuu yidhi markaas dambe Cabduraxmaan: "Iqbaluu ka aqbala cannaa xaggeenna qiraakum martisoorkiinna, fa innahu saaxibulmansilku in jaa'a hadduu yimaado walxaal lam tadcamuu adnaan waxba quudan, lanalqayanna la kulannee oo kala kulannee minhu isaga xaggiisa shay-an, waxbaan kala kulmaynaa." Fa abow waa diideen martidii inay cunaan martisoorkii. Fa caraftu waxaan gartay buu yidhi aniga Cabduraxmaanihi annahu Abubakar waa aabbihii yajidu inuu u caroonayo calaya dushayda hadduu yimaado martidii oo qadsan. Falamaa jaa'a markuu aabbihii yimid waase Abubakar ee tanaxaytu waa ka dheeraaday buu yidhi, waan ka fogaaday canhu isaga xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Maa sanactum, war maxaad samayseen?" Fa akhbaruuhu markaasay u sheegeen arrinkii martidu inay qadsan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan," waa ninkii dhuuntay. Fasakadtu waan ka aamusay yidhi. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: "Yaa Qunthar, kan doqonkaahu, aqsamtu calayka dushaada waxaan ku dhaariyay Ilaahaye, in kunta haddii aad tahay tasmacu mid maqlaya sawtii codkayga lamaa ji'ta waad imaanaysaa. Fa kharajtu waan soo baxay buu yidhi. Faqultu markaasaan waxaan idhi: "Sal weydii adyaafaka martidaada, wixii dhacay weydii iyaga, waa u soo diyaarinay iyaga cuni diiday." Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Sadaqa, wiilka waa runtiis. Ataanaa waa noola yimid bihi qiradii, qira dayfkii, martidii dacaamkii waa noo keenay." Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Abubakar: "Inama ntadartumuunii, aniga unbaad i sugteen soo maaha? Wallaahi baan ku dhaartay laa adcamuhu inaanan quudanaynin alleylata caawo." Faqaala alaakharuuna markaasay kuwii kalena waxay yidhahdeen martida ahay: "Wallaahi laa nadcamhu, annaguna quudan mayno oo cuni mayno xataa tadcamahu, ilaa adigu aad cuntid." Qaala markaasuu wuxuu yidhi: "Weylakum, war halaagiinni maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa taqbaluuna xaal aadnaan ka aqbalaynin cannaa xaggeenna qiraakum martiqaadkiinna. Haati la kaalay dacaamaka raashinkaaga." Fa jaa'a bihi, wiilkii baa keenay raashinkii. Fa wadaca yadahu, gacantiisii uu ku dejisay Abubakar. Faqaala markaasuu yidhi: "Bismi illaah." Aluulaa, xaaladii hore oo dhaartu ka dhalatay min ashaydaani, shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Fa akala markaasuu cunay, wa akaluu, martidiina markaasay cuneen. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa oo qisadan dheer aan ka qaadanaynaa Karaamaadka sida Abubakar radia allaahu tacaala canhu qayb ka mid ah oo takhiiru dacaama. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, sida Abubakar hadalkiisa qunthar uu yidhi, biqaynina lagu akrinaya, qayn mucjamatin oo la dhibceeyey, madmuumatin la goday, uma nuunina haddana lagu akrinaya, nuuntaasu saakinatin reeban, uma thaa'in muhallatha. Wahwa qunharku alqabiyu doqonka weeye, aljaahilu ee jaahilka ah. Ereyada marka dadka lagu canaanto ay ka mid tahay. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abubakar isagoo aabihii ka xikayoonaya, fajadaca ay shatamahu wey, waa caayay wey. Waljadcu asal ahaan alqadcu goyn wey. Qowluhu ou yidhi yajidu calaya, qowluhu qowlu Cabdiraxmaan ou yidhi yajidu calaya, dushayda wuu caroonayaa. Huwa ereyga oo yajidu ah maqru'un bikasriljiimi, jiimtaa la hoos dhigaya, yajidu aa la leeyahay biduuni tashdiidin, macnihiisuna ee yaqdabu uu u caroonayaa wey. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqad kaana, lawallaahi qad xaqiiqanima kaana waxaa ahaaday fiimaa dul dhexdii, dulkaasoo qablakum adinka idinka horreeyey, kuwaasoo min al umami ummadaha ka mid ah, muxadathuuna kuwa la ilhaamiyo ayaa ka mid ahaa. Fain yakun hadduu ahaado fii ummatii ummadeyda dhexdeeda axadun axad la ilhaamiyaahi, fa innahu isagu Cumaru waa Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu. Waxbuu ishaarayaa, wuxuu leeyahay waxaa sidaas inay noqdaan yaan u malaynayaa, markaasay sidii noqonayaan. Karaamaadkan Sayid Cumar ay ka mid tahay radia allaahu canhu. Rawaahu lbukhaariyu wa rawaahu Muslimu min riwaayati Caaisha, oo Imaamu Lbukhaarina Abaa Hureyra uu ka wariyey, Imaamu Muslimna Caaisha. Wa fii riwaayatihimaa, labadooda riwaayadoodna waxaa ku sugan, qaala Ibnu Wahb, Ibnu Wahb wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, muxadathuuna macnaheedu waxa weeye mulhamuuna, kuwa la ilhaamiyo. Wacan Jaabir bni Samurata radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir, waa karaamo kale oo saxaabi kale ka sugnaatay. Shakaa waxay ka sheegteen ahlul Kuufa oo ay ka dacwoodeen magaalada Kuufa la yidhaho Ciraaq ku talla ehelkeedu Sacdan, Sacad ibnu Abi Waqaas, saxaabigii jaliilka ahaa ayay ka dacwoodeen. Yacni wuxuu Sacadka ula jeedaa ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, ilaa Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumarayna u soo dacwoodeen oo amiirulmu'miniin ahaa waqtigaas radia allaahu canhu. Fastacmala wuxuu madax uga dhigay calayhim iyaga korkooda ahlu Kuufa Camaaran, Camaar uga dhiga madax, waa Camaar ibnu Yaasir. Waa ka soo bedelay Sacadkii, Camaar uu dhiibay. Fa shakow markaasay haddana sheegteen, waa ka dacwoodeen haddana ahlu Kuufa, xataa dakaruu ilaa ay xusaan annahu saxaabigu laa yuxsinu inuusan wanaajinaynin yusallii an yusalliya inuu tujiyo salaad saxaba inuusan tujinin ayay xataa ku dacweeyeen. Fa arsala markaasuu u soo cidiray Sayd Cumar ilayhi asaga intii ka ah. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, inna haaulaa'i kuwan waa reer Kuufee, yazcumuuna waxay sheeganayaan annaka adugu laa tuxsinu inaadan wanaajinaynin tusallii an tusalliya inaad tujisid oo salaad saxa tujisid inaadan awoodinin oo aadan salaad saxa tuji jirinay sheeganayaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii waa Sacad ibnu Abi Waqaas: ama ana anigu wallaahi baan ku dhaartee, fa innii anugu kuntu waxaan ahaa usallii inaan tujiyo bihim iyaga salaata Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisiyaan tujinay, laa akhrimu xaalaanan waxba ka dhimaynin oo ka nuqsaaminayn canhaa salaadii rasuulka xaggeeda kama nuqsaaminayn. Usallii waxaan tujinayay buu yidhi salaatayil cishaa'i, riwaayadani sidaas weeye, salaatayil cishaa'i, cishaha labadiisa salaadood. Sidaas waa matnigan sidaan weeye. Imaamulbukhaari sidaas, aimada kalena salaatal cishaay oo hal salaada ah. Fa arkudu markaasaan dheeraynayay buu yidhi fil uulayeyni labada ragco hore, labada ragco hore waan ka dheeraynayay buu yidhi, in dheeraan in badanaan taagnaa. Wa ukhafifu waxaana fududaynayay Fil ukhrayayni, labada dambe. Labada horena waa dheeraynayay, labada dambena waan gaabinayay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: daalika kaasi addannu waa waxaan u malaynayay bika adiga ya Abaa Isxaaq. Wa arsala, wuxuu rabaa Sayid Cumar, wuxuu ahaa amiirulmu'miniin, xakiimna wuu ahaay, wuxuu rabaa inuu ka daba tago dacwadaas lasoo dacweeyey inay jirto iyo inaysan jirin. Isagoo ka soo bedelay ayuu haddana rag kale inta ku darayuu rabaa in lasoo hubiyo meeshii lagu baxo. Waayahay, wa arsala, waa diray, macahu Sacad micigiisa, rajulan nin diray, ow rijaalan ama rag, ilal Kuufa u diray. Yasalu, xaaluu weydiinayo rajulku, canhu Sacad xaggiisa ahlalkuufa. Falam yadac, kama uusan tegin, masjidan masjid ilaa sa'ala, waa weydiinayay, canhu Sacad xaggiisa. Wayuhnuuna, waxayna ku ammaanayeen Sacad. Masjid walba markii la tago Sacad ka warrama uu yidhaahdo ninkii lasoo diray, Sacadkiina waa la socdaa, waa waxay ku ammaanayeen macruufan, wax sharcigu yaqaano, sharcigu ogol yaho, macruufa, yacni khayr. Xataa dakhala, ilaa uu soo galay ninkii saa'ilka ahay, masjidan masjid, masjidkaasoo libani Cabsin, reer Bani Cabsi u sugnaaday. Faqaama rajulun, ninbaa istaagoo minhum bani Cabsigii ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada, kaasoo yukanaa loogu kunyoodo Abaa Sacda. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: Amaa id nashadtanaa, amaa id nashadtanaa, haddaad naga dalabtay inaan hadalno oon Sacad ka warbixinno, fa ina Sacdan, ninka Sacad la yidhaahay, kaana wuxuu ahaa laa yasiiru midaan soconin bisariyati, ilaalada ma raaci jirin, dadka inta dhibka u diro oo iska nasa jiray. Walaa yaqsimu, dadkana wax uguma qaybi jirin, bisawiyati, si sinaan ah, ee qofku danka leeyahay ayuu wax u badi jiray. Walaa yacdilu, cadaaladda kuma samay jirinin, filqadiyati, xukunka. Saddex sifo oo xun oo saxaabigaba munaasib aan u ahayn ayuu ku tilmaamay ninkaas. Qaala Sacdun, markaasuu Sacad wuxuu yidhi, dacwat lmadluum waa cajiib. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartee, la adcuwanna, ninkaas waxaan ku inkaarayaa uu yidhi, bialaatin, saddex. Nin ducadiisu mustajaabo tahay oon la soo celinna waa ahaa, oo nabigu ugu duceeyey in maaragtay Ilaahay ducadiisa aqbalo. Wuxuu yidhi Sacad: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, in kaana haddii uu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kan ah oo waxaan sheegayahay kaadiban, beenlow hadduu yahay, qaama u istaagay riyaa'an inuu dadka istuso, wa sumcatan iyo in laga sheego oo looga sheekeeyo oo dadku inay maqlaan, riyaa'an istustus oo dadka istusayo, wa sumcatan iyo maqlid oo dadku sidaas uu ugu shuhroobo agtooda, haddii uu u istaagay, fa adil, Ilaahu dheereey, cumrahu, cumrigiisa, wa adil, haddana Allow dheereey, faqrahu, faqrigiisa, wacaridhu, Ilaahu u bandhig, lilfitani, fitnooyinka. Saddex inkaar uu ku riday oo midba midka kale ka dheer yahay. Wa kaana wuxuu ahaa, raawiga xadiidka wariyaya wuxuu leeyahay, wa kaana wuxuu ahaa ninkii arrinkaas sheegay oo Usaamatu bnu Qataada, kaana wuxuu ahaa Usaamatu bnu Qataada bacda daalika, dhacdadaas kadib, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: shaykhun kabiirun maftuunun asaabatnii dacwatu Sacdin. Ninkii sidii Ilaahay cumrigiisa ku dheereeyey, fitnana waa loogu daray, fakhrina waa loogu daray. Marka wuxuu dhihi jiray: shaykhun ana, anugu shaykhun oday baan ahay, kaasoo kabiirun da'weyn, kaasoo maftuunun haddana la fitneeyey, asaabatnii waxa ay asiibtay dacwatu Sacdin, Sacd inkaarkiisii ay ugu dhacay, saasuu dhihi jiray. Qaala Cabdulmalik bnu Cumayr arraawi can Jaabir bni Samura, qisadan Jaabir bnu Samura taabiciga ka wariyey oo Cabdulmalik ibnu Cumayr wuxuu yidhi: fa ana anigu ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi odagaas Usaamatu bnu Qataada ah, bacdu, markaas dhacdadaas dhacday kadib aan arkay, qad saqada, xaal ay ku soo dhaceen, xaajibaahu, labadiisa xaajib, calaa caynihi, labadiisa indhood, min alkibari, da'weynan darti. Labadii indhoodaa qarsoomayoo qaybtii weyneedoo ka korreedaa kusoo rogmagtay da'weynan darti. Walxaal innahu isagu asagoo saasa la yatacaradu, wuxuu usoo banbaxayaa, liljawaari, gabdhaha oo fi duruqi, wadooyinka dhexdooda maraya, fayaqmisuhunna, markaasuu tuutuujinayaa, ilaa waa fidnaysan yahay. Muttafaqun calayhi. Inkaarkii Sacadaa ku dhacay. Waa la yska ilaaliyaa qofka mu'minka ah Inkaarkiisa waa la iska ilaaliyaa iyo alla tuugiisa. Wacan Curwata bni Zubayr, Curwa ibni Zubayr waxaa laga wariyay ana Saciid ibna Zayd bni Camar ibni Nuf, oo asaguna axadu lmubashariina biljannati ah fii xayaatihim, radia allaahu canhu. Waxaa laga wariyey Curwat bnu Zubayr ana Sacad ibna Zayd ibni Camar ibni Nufayl radia allaahu canhu khaasamadhu, waxaa la dooday Arwa bintu Aws gabar la yidhaahdo, waxayna ula dood tagtay ilaa Marwaan ibn Alxakam oo markaas isagu madax ahaa. Wadacad, waxayna sheegatay annahu Saciid ibnu Zayd akhada, inuu ka qaatay shay-an shay, shaygaasoo min ardihaa, dhulkeeda ka mid ah, inuu dhul ka boobay ayay ku dacweynaysaa. Faqaala Saciidun, Saciida wuxuu yidhi: ana aniga miyaa kuntu ahaaday aakhudu inaan qaadanayo min ardihaa, dhulkeedii xaggeeda, shay-an shay miyaan ka qaadanayaa, bacda aladii xadiidkii kadib samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi, waa ninkii loo soo xukuntamay: maadaa, maxay baad samicta ka maqashay min rasuulillaah sala allahu calayh wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, yaquulu, xaaluu leeyahay: man akhada, qofkii qaata, shibran, taako, taakadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa, dulman, xaqdarrina ku qaata, duwiqahu, qoortaa loogu duubaa, ilaa sabci aradiina, toddoba dhul isagoo ahaa qoorta loogu duubayaa. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Saciidkii Marwaanu: laa as'aluka, ku weydiin maayo, bayinatan, markhaati, bacda haada, kan kadib. Faqaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi: allaahuma, allahayow, in kaanat, haddii ay tahay islaantaasi, kaadibatan, beenley, fa acmi, ilaahow rid, basarhaa, araggeeda, indhala-aan allow ku rid, waqtulhaa, ilaahu ku dil, fii ardihaa, dhulkeeda ay leedahay waa iga dhacayna, allow ku dhex dil. Labadaasuu ku inkaaray. Qaala, raawiga xadiidka wariyey wuxuu yidhi, waa Curwatu bnu Zubayre: famaa maatad, ma aysan dhimanin islaantaasi, xataa dahaba basaruhaa, ilaa araggeedii ka tegay. Wa baynamaa waqti hiya iyadu tamshi, ay soconayso arag la'aan, fii ardihaa, dhulkeedii, id waqtigaasee waqacad, waxay ku dhacday, fii xufratin, god, famaatadaasay ku dhimatay, oo isla dhulkii ay ku doodaysay ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa kusugan, riwaayadaas oo limuslimin, imaam Muslim u sugnaatay, can Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumarna looga wariyey, bimacnaahu, xadiidkii hore macnihiisa. Wa annahu, isaguna waa Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumare, ra'aahaa, islaantii buu arkay Saciid maaragtay ku been abuuratay, camyaa xaalay tahay mid indhala, taasoo taltamisu, dalbaysu, raadinaysa, aljudura, derbiye ay qabsato. Taquulu, waxay leedahay: asaabatnii, waxaa i asiibtay, dacwatu Saciidin, Saciid ibnu Zayd inkaartiisii. Wa annahaa, wuxuu kaloo sheegay annahaa islaantii marad, waxay soo martay, calaa bi'rin, ceel kolkii, ceelkaasoo fi daari, daartii dhexdeeda, allatii daartii khaasamathu, ay kula dooday Saciid, fiiha, daarta dhexdeeda, fa waqacad, markaasi ku dhacday, fiiha, ceelkii dhexdiisa, fa kaanat, markaasa ceelkii wuxuu ahaaday, qabrahaa, qabrigeedii. Labadii uu ku inkaaray labadaba waa la helay, labadoodiiba waa uu la helay. Waayahay. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: lamaa xadarat, karaamo kaluu rabaa inuu ka sheekeeyo, lamaa xadarad, markay soo xaadirtay, Uxudun, dacaanii, waxaa ii yeeray, abii, aabbahay, waa Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alxaraam, min alleyli, hameenkii uu ii yeeray. Waa subaxa la duuli doono oo dhacdadii Uxud ay dhici doonto hameenkeedii ka horreeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir, waxaan leeyahay Jaabir yaana dhihine, wuxuu yidhi Cabdullaahi oo Jaabir waalidkiisa: maa uraanii, anugu isu malay maayo, ilaa maqtuulan, mid la dilayo inaan ahay maahane, fii awali man, duul kan ugu horreeya dhexdiis xaalaan ahay, duulkaasoo yuqtalu, la dilayo, kaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Duulaanka berri aan duulayno dadka ku dhima doonaan ugu horeeyaa buu yidhi, dadka ugu horreeyaan ku jiraa, saasaan isu arkaa buu yidhi. Wuxuu ka warramayaa berri dhacda dhaci doonta, karaamaadkiisay ka mid tahay. Waynii anuguna laa atruku, ka tegi maayo, bacdii, aniga kadibtay, acaza, wax iiga qaalisan, calaya, dushayda, minka, adiga xaggaaga Jaabirow, hayra nafsi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa naftiisa maahane, sala allahu caleyhi wasalam. Wa ina calaya, dushaydana waxaa ah daynan, dayn, ee faqdi, daynkaas iga gud.
Wastawsi, una dardaaran, biakhawaatika, gabdhaha walaalaha ah, khayran, gabdho keliyaha la dhashay. Fa asbaxnaa, waa waabariisanay buu yidhi Jaabir. Fa kaana, markaasuu aabe wuxuu ahaaday, wa Cabdullaahi bni Camr bni Alxaraame awala qatiilin, mid la dilo kii ugu horreeyuu ahay, siduu marka hore u tilmaamay. Taasi karaamo weeye. Wadafantu, karaamo kale, wadafantu, waxaan ku aasay buu yidhi, macahu, aabbe micigiisa, aakhara, nin kalean, fii qabrihi, qabrigiisa kula aasay, maadaama geeridu badneed, hal godaan aabbe iyo nin kale ku wada aasnay buu yidhi. Uma markaan aasay kadibna, lam tadib, kuma diib noqon, nafsiya, naftaydii, an atrukahu, inaan aabbe uga tago, maca aakhara, nin kale micigiis. Fastakhrajtuhu, markaasaan soo baxshay buu yidhi aabbe markii la aasay kadib, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib. Faidaa huwa, aabbe, ka yowmi, maalintii oo kale weeye, wadactuhu, aan dejiyey qabrigaas, hayra udunihi, dhegtiisa maahane. Meesha dhegta ka jilcsan, dhegta balaqteeda la yidhaahdo, halkaas wey wuxuu tilmaamayaa. Fajacaltuhu, markaasaan waxaan yeelay yiri, fii qabrin, qabri, calaa xiddatin, keligii. Marka halkaana waxaa ku jira laba karaamo oo kale. Midi waxa weeye, waxaan leeyahay karaamo kalea ku jirto, fastakhrajtuhu bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib. Riwaayaadka qaara waxay sheegayaan in 6 bilood muddadu ka badneed, 6 bilood, laakiin riwaayat lbukhaari lixdaas bilood ay tilmaamaysaa. 6 bilood kadib ayaa la soo bixiyay isagoo sidiisii ah. Dadka shuhadada sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala u karaameeyey. Labadaas karaamo ayaa maaragtay dhacdadaana laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaatay, wuxuu yidhi Jaabir: lam tadib nafsii an atrukahu maca aakhara fastakhrajtuhu. Meydka inuu qofku u soo bixin karo limaslaxati alxayi na waa laga qaadanaya. Rawaahu lbukhaariyu. Wacan Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rajulayni, laba nin, waa karaamo kale oo saxaabadii ka dhacday, ana rajulayni, laba nin, labadaasna min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid a, kharajaa, waxay ka soo baxeen, min cindi nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii leylatin, hameen dhexdii bay soo baxeen, leyladaasoo mudlimatin, mugdiya, walxaal macahumaa, micigoodana, mithlulmisbaaxayni, laba faanuusoodoo kale ay tahay, bayna aydiihimaa, iyaga hortooda. Falama iftaraqaa, labadoodii markay kala tageenna, saara, waxaa ahaaday, maca kulli waaxidin, mid kasta micigiisa oo minhumaa, labadooda ka mid ah, waaxidun, hal faanuus oo kale, xataa intii ataa uu uga yimid axadku ahlahu, ehelkiisii. Waa iftiin Ilaahay siiyey oo karaamaadkooda ka mid ah. Rawaahu lbukhaariyu min duruqin. Wa fii bacdihaa, duruqda qaarkeed waxaa ku sugan, ana rajulayni, labada nin oo maaragtay karaamadaasi ka daahirtay, Usayd ibnu Xudayr iyo Wacabaad ibnu Bishri inay ahaayeen, radia allaahu canhuma. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, waa xadiidka ugu dambeeya baabka. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacatha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa diray, 10 rahdin, 10 qof ayuu diray, caynan xaalay yihiin. Saas ma idin dhiga? Caynan ma raacsiyaa? Soo idinka go'onta? Caynan xaalay yihiin, sirdoon. Caynka waxaa la yidhaahdaa qofka jaasuuska ah yaa caynka la yidhaahdaa, oo waxaa loogu bixiyey haddee waxbuu fiirfiiriyaa, ishuu adeegsadaa. Markuu akhbaarta raadinayo meel fiirfiiris weeyo, indhahu maaragtay adeegsadaa, saasaa cayn loogu bixiyey. Marka nimankaani inay akhbaar keenaan oo sirdoon ay ahaayeen oo ay gaalada ka keenaan axwaashooda yaa loo diray. Wa amara, wuxuu madax uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayhim, 10kaas nin, Caasim ibna Thaabit Alansaariya radia allaahu canhu. Fandalaquu, waa tageen, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bilhudaati, meesha Hudaad la yidhaah, hudaadkaasoo bayna Cusfaana wa Makata, oo Cusfaan iyo Maka u dhaxaysa, dukiruu, waxaa loo xusay iyagii, lixayin, qabiilo, qabiiladaasoo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid a, qabiiladaasoo yuqaalu lahum, loo yidhaahdo iyaga, Banuu Laxyaan. Fa nafaruu, markaasay soo baxeen qabiiladii, lahum, saxaabadii u soo baxeen, biqariibin, wax ku dhow, min 100 rajulin, 100 nin, rajulkaasoo raamin, shishyahana ayay ku soo baxeen. Faqtasuu, waxay soo raacraaceen, tatabacuu aathaarahum, raadiyaashoodii. Falamaa axasa, markuu dareemay, bihim, iyagii, Caasimun, Caasim iyo wa asxaabuhu markay dareemeen, yay laja-uu, waxay magangaleen oo ay dabada gashadeen, ilaa mowdicin, meel. Fa axaada bihim, markaase iyagii waxaa isku hareereeyey, alqowmu, qoomkii soo duulay.
Qaaluu, waxay yidhahdeen markay hareereeyeen: "Inziluu, soo dega ahay, fa acduu, siiya, biaydiikum, gacmihiinna isdhiiba, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, alcahdu, ballan inaan iyo walmithaaqu, ballandhaareed, an laa naqtula, inaanan ka dilin, minkum, xaggiinna, axadan, qof. Faqaala Caasim ibnu Thaabit oo madaxda u ahay ciidanka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha, hooy, alqowmu, qoomkow," waa raggii la socday, "amaa ana anugu falaa anzilu, ku soo degi maayo, calaa dimmati kaafirin, gaal maganti ku degi maayo maanta. Allaahumma, alleheeyow, akhbir, uga khabar, cannaa, xaggeenna, nebiyaka, nabigaaga." Faramowhum, markaasay ku gameen, binnamli, leebabay ku soo galeen, faqataluu, waxay dileen, Caasiman, Caasim. Wanasala ilayhim, xaggoodii waxaa u degay oo isu dhiibay, alaaatu nafarin, saddex qof yaa cala alcahdi, ballankii iyo walmithaaqi, ballandhaareedkii ay u qaadeen maaragtay ugu soo degay. Minhum, saddexdooda waxaa ka mid ahay Khubayb iyo Wazayd bnu Dathina iyo wa rajulu, nin, ninkaasoo aakharu kale. Falamastamkanuu, markay makansadeen gaaladii, minhum, mu'miniinta xaggooda saddexda ah, adlaquu, waxay fureen, awtaara qisiyihim, qaansooyinkoodii, boqonnadoodiiyay fureen, xarkihii qaansooyinka iyo ugu samaysnaayeen yay soo fureen. Farabaduuhum, markaasay ku xirxireen. Qaala rajulu thaalithu, ninkii saddexaada wuxuu yidhi: "Haadaa kani awalulqadri, dhagarta mid ugu horreyday wey. Wallaahi baan ku dhaartay, laa asxabukum, inaanan idinla saaxiibayn isuna kiin dhiibayn. Inna lii, waxaa iigu sugnaaday, bi haaulaa'i, kuwaan la dilay, uswatan, dayasho." Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, alqatla, kuwa la dilay. Fajaruuhu, waa soo jiideen, jaruuhu, waa soo diideen, wacaalajuuhu, waa cilaajiyeen. Fa abaa, wuxuu diiday, an yasxabahum, inuu iyagii la saaxiibow raaco. Faqataluuhu, waa dileen. Wandalaquu, waxay la tageen, bikhubayb iyo wazayd ibni Dathina, xataa baacuuhumaa, ilaa labadoodii ay ka gadaan, bimakata bacda waqcati Bader, dagaalkii Bader kadib. Fabtaaca, markaasaa waxaa soo gatay Banulxaarith ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf, yaa waxay soo iibsadeen Khubayban. Wa kaana Khubaybunna wuxuu ahay huwa isagu qatala mid dilay Alxaaritha, wiilashan soo iibsanaya aabbahooda uu dilay yowma Badrin. Falabitha Khubaybun, Khubayb wuxuu ku nagaaday, cindahum, iyagii agtooda, Banilxaarithkii, asiiran xaaluu yahay mid lasoo qafaashay, xataa ajmacuu, ilaa ay isku raaceen, calaa qatlihi, in la dilo. Fastacaara, wuxuu ka caariyeystay oo caariye uga qaatay, min bacdi banaatilxaarithi, Xaarith gabdhihiisa qaarkood xaggiisa, Muusa, sakiinta maaragtay tinta lagu xiro yaa loola jeedaa. Muusa ayuu maaragtay ka caariyeystay, yastaxidu, xaaluu gumaarka ku xirinayo, bihaa, muusada. Fa acaaratu, way caariyeysay, way siisay sakiintii. Fadaraja, markaasaa waxaa u soo degay, bunayun, wiil yar kaasoo lahaa iyadii u sugan, walxaal hiya iyaduna qaafilatun, ay ilowsan tahay, xataa intii ataa uu uga yimid ilmaga yarkaahay hu Khubayb. Fawajadatu, waxay heshay Khubayboo mujlisahu, wiilkii ku fadhiisiiyey, calaa fakhidihi, xajarkiisa korkiisa, walxaal almuusa, sakiintiina, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay. Waana ninkii dee la xirxiray oo la rabay in la dilo, inuu bireeyo ayuu heli karaa oo maaragtay uu saa u bireeyo. Fafasicad, markaasay argagaxday, fascatan, argagax, fascadaasoo carafaha uu gartay Khubaybun. Faqaala, markaasuu Khubayb wuxuu ku yidhi: "Atakhshayna, ma waxaad ka baqaysaa, an aqtulahu, ilmagan yarkaa inaan dilo? Maa kuntu, ma ahi, buu yidhi, la afcala, inaan samaynayo, daalika, arrinkaas." Qaalad, waxay tidhi, kadib ay ka sheekaynaysaa: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, inaana arag, asiiran, mid lasoo qafaasha kaasoo khayran ka khayr badan, min Khubayb." Waxyaabahay ku aragtay oo karaamaadka ahay ay tilmaamaysaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad wajadtu, waan helay, bay tiri, yowman, maalin, yaakulu, xaal uu cunayo, qudfan, rucub ayuu cunayay, rucubtaasoo min cinabin, cinab ah, taasoo fii yadihi, gacantiisa ku sugan, walxaal inahu isaguna la muuthaqun, mid lagu xiray uu yahay, bilxadiidi, bir. Wamaa bimakkata, Makana kuma sugnayn markaas, min thamaratin, miro, ee miro uu karaamo ku helay bay ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, taquulu, mid tiraahdaa, innahu, waxa uu cunayey, la risqun, risqi buu ahay, risqigaasoo rasaqahu Llaahu, Ilaahay ku risqiye, Khubayban. Falamaa kharajuu, markii ay la baxeen, bihi, Khubaybkii, min alxarami, xaramka ay ka bixiyeen, liyaqtuluuhu, si ay ugu dilaan, filxilli, meelaan xaramka ahayn, qaala lahum, iyagii wuxuu ku yidhi Khubaybun: "Dacuunii, iga taga oo ii kaadiya, usallii, Xaal aan tukanayo ragcatayni, laba ragco, laba ragco aan tukaday ii kaadsha. Fatarakuuhu, waa ka tageen. Farakaca, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa an taxsabuu, haddaadnaan u malayn lahayn, anna maa kii bi aniga igu suganay jazacun, argagax inuu yahay, salaadda wuxuu u dheeraynaa nafow kadayaa, haddaadnaan islahayn, lazidtu, waa siyaadi lahay ragcooyinka." Markaas kadib uu iyagii inkaarayo, wuxuu yidhi: "Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, axsihim, gaaladan koob, cadadan min cadadin, tirada xaggeeda, waqtulhum, Ilaahow dil, badadan, xaalay yihiin kuwa kala tagsan." Badad mar haddii la kordhigo mutafariqiina weeye. "Walaa tubqi, ha ka baaqi yeelin, minhum, iyaga xaggooda, axadan, qof. Wa qaala, wuxuuna yidhi shicirkan labada bayda: "Falastu, ma ihi, ubaalii, mid u aaba yeelaya, xiina waqtiga uqtalu, lay dilayo, musliman, xaalan aha muslim, calaa ayi janbin, dhinaca la dhinacii, kaana uu u ahaado, lilaahi, Ilaahay, masracii, makaanu lagadkaygu. Wadaalika kaasina fii daati illaahi, liajli illaah ayuu ahaaday, Ilaahay darti. Wain yasha, Ilaahay hadduu doonana, yubaarig, wuxuu barakaynayaa, calaa awsaali shilwin, jasad xubnihi, jasadkaasoo mamasacin, la gogooyey." Shicirkaasuu tiriyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, Khubaybun, Khubayb, huwa isagu, awalu man, qofkii ugu horreeyey kaasoo sanna u jideeyey, likulli muslimin, muslim kasta, muslimkaasoo qutila, la dilayo, sabran, xabsina lagu dilayo oo qof loo xirxiray dil ah, asalaata, salaad inuu tukado Khubayb ayaa jideeyey. Wa akhbara, wuxuuna ka warramay, yacni wuxuu la jeedaa annabiya, nabiga cidda warramaysa, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu uga warramay asxaabahu, asxaabtiisa, yooma, maalintii, usiibuu, la asiibay saxaabadaas, khabarahum, khabarkoodii. Wa bacatha, way soo direen. Taasi marka waa karaamadii Khubayb, Khubayb karaamadiisii wey. Wa bacatha, waxay soo direen, naasun, dad, dadkaasoo min Qurayshin. Bacatha, way soo baxeen, naasun, dad, dadkaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka midihi, ilaa Caasim bay u soo baxeen ibni Thaabit. Oo bacahadaas markaas kharaja lagu fasiro. Waxaa kaloo iyaduna tafsiir kalaa: wa bacatha naasun, dadaa waxay soo direen ciidan, dadkaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, ilaa Caasim ibni Thaabit ay usoo direen, xiina waqtigii xudithuu, loogu sheekeeyey, annahu Caasim qutila, in la dilay. Waxay ugu soo direen dadkaas an yu'tuu, inay la yimaadaan oy keenaan, bishayin, shay, shaygaasoo minhu, Caasim ka mid ah, kaasoo yucrafu, la garanayo oo lagu caddayn karo Caasim inuu dhintay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Caasim, qatala, mid dilay, rajulan, ninkaasoo min cudamaa'ihim, kuwooda waaweyn ka mid ah ayuu hore u dilay. Fabacatha Allaahu, markaasaa Ilaahay u soo bixiya, licaasim mithla dullati, daruuro kale ahay, taasoo min addabri, shinni ah. Shinniyaa Ilaahay usoo diray daruuroo kale ah. Faxamadhu, markaasay ka ilaalisay Caasim, min rusulihim, reer Quraysh raggay soo dirteenay yidhaahdeen cad ka soo jara la garto. Falam yaqdiruu, ma aysnaan awoodin, an yaqdacuu, inay ka jaraan, minhu, Caasim xaggiisa, shay-an, shayna. Karaamaadkiisay ka mid tahay. Rawaahu lbukhaariyu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, hadalkiisa alhudaat uu yidhi, mowdicun, waa meel magaceed. Wاdullatuna asxaabu, daruurta weeye. Wadabruna annaxlu, shinnida weeye. Wa qowluhu, Khubaab hadalkiisa uu yidhi, uqtulhum, gaalada allow dil, badadan, bikasrilbaa'i wa fatxihaa lagu akhriyey, bidadan iyo badadan, macnuhuna waa isbedelayaa. Faman kasara, qofkii hoos dhigay, qaala, wuxuu yidhi bidadan yidhi, huwa bidadku jamcu biddatin wey, jamcu biddatin, nasiibka. Bikasrilbaa'i xaal lagu akhrina wey, annasiibu, nasiibka weeye. Wa macnaahu, macnihiisuna weeye, uqtulhum, Ilaahu u dil, xisasa, nasiibyo, munqasimatan, oo qaybsanta, likulli waaxidin, mid kasta oo minhum, iyagii ka midana oo u sugnaaday, nasiibun. Iyagoo dhan dilka mid walbaba Ilaahu nasiibka sii. Waman fataxa, qofkii kordhigana, qaala, wuxuu yidhi, macnaahu, macnihiisu waxay badadan markii laa mutafariqiina, kuwa ku kala tagsan, fi lqatli, waaxidan, mid baa la dilayaa, kaasoo bacda waaxidin, mid kale kadibti ahaaday, min atabdiidi, kala geynti xaggeeda uu ka yimid markaas. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan buu yidhi, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo kaiiratun, badan, taasoo saxiixatun, saxiixa, taasoo sabaqad, kusoo hormartay, fii mawaadiciha, amaakinteedii.
Amaakintaasoo min haada kan xaggiisa hatay alkitaab ee kitaabka. Minha axaadiidta karaamaadka sheegayoo soo hormaray waxaa ka mid ah xadiidu lghulaami ahay, wiilkii xadiidkiisa, alladii ghulaamkii kaana ahay ya'tii mid u yimaada alraahiba, ninkii caabidka ahay, iyo wasaaxira, saaxirka, oon qisadiisa soo marnay. Wa minhaa waxaa ka mid ahay xadiidu Jurayj, Jurayj ninkii ahaayoo ilmiga yarka ah oo dhashay caloosha ka taabtay. Wa xadiidu asxaabi alqaari, godkii asxaabtiisa xadiidkoodii, aladiina asxaabtii adbaqat ay ku daboolantay calayhim korkooda asakhratu dhagaxdu, oo inay harsadaan inta damceen meeshii ay maaragtay ay ku xirantay. Wa xadiidu rajuli baa ka mida ninkii xadiidkiisa, alladii ninkii samica maqlay sawtan codkaasoo fi saxaabi daruurta dhexdeeda ah, codkaasoo yaquulu leh: isqi waraabi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa. Waqayru daalika, iyo inta aan soo sheegnay qayrkood. Wadalaa'ilu, daliilada oo filbaabi baabkan ku sugan, baabu karaamaati alawliyaa, kahiiratun mid badan weeye, taasoo mashhuuratun la shuhreeyo la yaqaan. Wabillaahi, ilaahay baana atawfiiqu waafajintu tahay. Wa can ibni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: maa samictu ma maqal Cumara waa aabbihi radia allaahu canhu yaquulu xaalu uu ku leeyahay Sayd Cumar lishayin shay qadu weligii innii anugu la adunuhu waxaan u malaynaa shaygaas kadaa sidaas, ilaa haddii uu yidhaahdo kaana shaygu wuxuu ahaan jiray kamaa yadunnu, siduu u maleeyo Sayd Cumar, ma seeray jirin. Karaamaadka ilaahay siiye ayay ka mid ahayd. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Marka karaamaat lwliyaa waa wax sugan weeye, hadday yihiin ummadihii hore awliyadooda iyo hadday yihiin ummadda Nebi Muxamedba sala allahu calayhi wasalama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.